ومس وقذف وخسف وعلة وآمة وفضيحة صروية وهلكة وخلة وعقاب وعذاب ومعصية
وقبيحة في الدار.
نعوذ بك اللهم من الاستدراج والأخذ والجور والظلم والسحر والحسد والغدر والكيدية والعداوة والكدح والحيل
والشماتة والكشف والإلعام.
ونسألك اللهم المغفرة والهداية والخشية والعناية والرعاية واللطفية والورع والزهد والتوكل
والإقبال واللطفان
والكمال والجلال والجمال والاستقامة على الطريقة الطاهرة. واغفر اللهم لكل منا ما في نفسه من الحاجات
يا واهب المقصود يا خير من عاد السلام.
واغفر اللهم لكل منا ما في نفسه من الحاجات يا واهب
المقصود يا خير من عاد السلام.
اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك سيدنا محمد نبي الرحمة الرحمانية.
يا سيدنا يا محمد يا رسول الله.
يا سيدنا
يا محمد يا رسول الله.
يا سيدنا
يا محمد يا رسول الله.
إنا توجهنا بك إلى ربنا في حوائجنا الكبرى.
بجاه عندك يا سلطان.
اللهم شفيع فينا
بجاه عندك يا سلطان.
ونسألك اللهم الستر والصيانة والسر والصلاح والمكاشفة والبركة والبر والمغفرة في الأولى والأخروية.
ولا تفضحنا اللهم بين عبادك لا في الدنيا ولا في الآخرة يا معروفا بستران. اللهم صل وسلم على ذات المحمدية. واغفر لنا ما يكون وما قبلنا. اللهم صل وسلم على سيد ولد عدنان.
Ilaahay naga aqbalo mawlidka iyo ammaantii nabiga aan soo wadnay meeshaan ku ekeysanayna insha Allah. Haddana waxaan yeeraynaa sekretariya masaajidka inuu kusoo dhaweeyo martideena oo meel dheer nooga timid oo laba kaliman dhihi doonto insha Allah. Waxaa xigi doona Sheekh Axmed Bashiir oo biluqati Swaaxiliya isagana 10 minute. Waqtiga aad buu noogu yaryahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad noo ah aniga iyo Sheekh Cabdallah oo idinka soo ziyaaranay Lasar inaan ka soo qayb galno xafladda ama ixtifaalka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu qabanayo magaaladan Manchester, khaasatan masaajidkan aadka u qiimaha badan, shucuubtan aadka u qiimaha badan. Saaad u faraxsan tihiin oo aad ugu farxaysaan dhalashada nebiga baan anaguna ugu faraxsannahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadalkayga ma dheerayn doono biidni illahi albaari, wakhtigoo ciriiri ah liajligiis. Culimada kale iyo mashaayikhdiina ajilada ah baana hadalka insha Allahu tacaala iiga dambayn doonta. Ayagay ahayd inaan ku xaq dhowrno oo aan maasha Allahu tacaala kalaamka u dayno, laakiin sheekha maadaama uu mayga iyo mikrofoonka igu soo dhoweeyey, waxaan rabaa kelmad yar inaan ka ilaahdo dhalashada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saa la socotaan, bishan oo kale Rabiicu Lawal waxaa loo ixtifaalaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh min inxaa'i alcaalam, adduunka dacalladiisa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam uma baahna nusuus iyo adilo badan in loo soo ururiyo oo la keeno dhalashadiisa. Waxaaba nuugu filan wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nebi Moxamed ahuwa nicma am laa? Nicma, nicmuu ahaa nebigu. Ilahay wuxuu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxadith. War ka sheeg Nebi Maxamedow, ka sheekee nicmada Ilaahay uu kugu manaystay, nicmada Eebe. Nebigeenna acdamu nicmu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka inaan ka sheekeenno waa arrin aad muhiim u ah Oo mar walbana aan xusuusnaano, laa siyamaa wakhtiguu dhashay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Darsiga iyo qaybta laigu soo aadiyey waxaan rabaa inaan insha Allahu ka hadlo oo aan aad maasha Allahu tacaala qulubtaydu ugu raaxaysanaysay madxiga iyo ammaanta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi Maxamed ma la ammaani karaa? Ilaahay ma ammaanay? Rasuulku ma is ammaanay? Dad wa wanaagsan oo nebiga ammaanay ma jireen calaa waqti saxaaba diinteenna islaamka? Nacam, haa, Ilaahay baa ammaanay oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn dusheed baa saaran tahay. Wa rafacnaa laka dikraka, waan xuskaaga kor baan ka dhignay Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed asagaa naftiisa is ammaano, wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakra, aadamu waman siwaahu taxta liwaa'i yowma alqiyaama, wa awalu man yanshaqu canhu alardu wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, aw kama qaala Almustafa sala Allahu alayh wasalam. Anigu waxaan ahay reer bani Aadan oo dhan sayidkooda, boqorkoodaana, walaa fakra, faana maahan. Aadamu waman siwaahu taxta liwaa'i yowma alqiyaama, Aadam iyo waxa ka soo harayba calankayga hoostiisay soo gelayaan, waa shafaacatu alcudmaa. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, anigu waxaan ahay midka shafeecaya maalinka qiyaamada, kan uga horeeya midka shafeecadiisa la aqbalayo baan ahay buu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam. Naftiisuu ammaanay maalintii ghaswatu Uxud, nebigu naftiisuu ammaanaya, wuxuu lahaa: waxaan ahay anigu Nebi Muxamed, waxaan ahay ina Cabdilmutalib, faana ma aha. Saasuu ku ammaanayay sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba dadkan caashiqiinta oo nebiga ammaanaya oo meeshaan maanta fadhiya, dadkan oo kale way ka fadli badnaayeen mooyaane baa wakhtigii saxaabada jiray Nebi Moxamed ammaani jiray. Weliba masaajidka dhexdiisaa nebiga lagu ammaani jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa jira xadiis alimaamu Ibnu Maajah uu soo saarayo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi wuxuu soo galay masaajidkiisii, waa Masjidu Nabawi. Wuxuu arkay laba xalqo ama laba seekel oo jameeco ah, qola Ilaahay bay xusaysaa, qolana cilmi iyo culuum bay baranayaan. Saasuu inta u fiiriyu nabigu wuxuu yidhi: kila almajlisayni khayrun walaakin majlis alcilmi afdal, sala Allahu calayhi wasalam. Labada majlisba khayr baa ku sugan, laakiin majliska cilmiga lagu baranayaa fadli badan. Yaa dhex taagan saxaabada? Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaax, Kacab ibnu Zuhayr, Kacab ibnu Malik. Kacab ibnu Zuhayr wuxuu leeyahay qasiido 50 iyo dhowr beyd ah uu ku ammaanaya Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Miisaanka nebigu uu leeyahaa lagu ammaanaya, huwa Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka wax bannaan oo diinteenna islaamka ay ogashahay wey. Waxaan rabaa anuu hadalka aad usoo koobaya, mashaayikhdan insha Allah mayga ku wareejin doonaaye. Saxaabada nebigu say u ammaanayeen saas baa dadkii wa wanaagsanaa culimmada ahaana nebiga saasoo kale u ammaanayay. Waxaan usoo qaadanayaa sheekheenii wa murabbi arwaaxi ruuxina dhammaanteen jamcan, Asheekh Uways ibnu Axmed Alqaadiri Albaraawi radia Allahu canhu, oo mashaayikhda waaweyn oo ajillada ah ka mid ah. Nebiguu ammaanay sala Allahu calayh wasalam. Muxuu ku ammaanay? Allahuma salli calaa Muxammadin waaalihi.
اللهم صل على محمد
Sharcu Axmeda wadiinu ma badaa bihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Aan macnayno marka asharcu sharcu Axmeda wa diinu maa badaa bihi. Sharcigu waa sharcigii Nebi Axmed, diintaana waa midda soo daahirtay. Badaa jamaalu Mustafa. Fiiri nebiga in Axmed la dhaho xaggee lagu sheegay? Qur-aanka: yaa banii Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Asharcu sharcu Axmeda wadiinu maa badaa bihi.
اللهم صل على محمد
Sii wada sheekhayni Sheekh Ways wuxuu yidhi: badaa jamaalu lmustafaa ka badri fii kamaalihi. Nebiga wejigiisa wuxuu u ifayey dayax 15aada camal oo kale. Qasiida waa dheer tahay.
Ilaa uu sii wado wuxuu yidhi: Muxammadun maxmuuduna muraaduna liqaa'ihi. Nebi Muxamed waa maxmuudulcaaqiba, muraadkeenna weeye aan rabna inaan la kulanno maalinka qiyaamada. Nuuralanaami safwuna Cadnaanu aslu jaddihi. Nebi Muxamed khalqigan oo dhan midka nuurinaya oo iftiiminaya weeye. Wuxuu u nisbo sheegtaa Cadnaan. Nebigu inuu nuur yahay yaa ku dhawaaqay Qur'aanka: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurka waa nebiga sala Allahu alayh wasalam, iftiin buu ahaa nabigeenna sala Allahu alayh wasalam. Waa sii wado, wuxuu yidhi Sheekh Uways: huwa alamaanu lilwaraa ahli samaa wa ardihi. Nebiga waxaa loo aaminay samada iyo ardadaa loo aaminay sala Allahu alayh wasalam. Salligii buu ku khatimay nebigoo wuxuu yidhi: uma asalaatu wassalaam cala alnabiy wa aalihi yacumu aala almustafaa wa saxbi maca tubaacihi. Dadkeennii iyo mashaayikhdeennii waa wanaagsanayna nebiga saasay u ammaani jireen sala Allahu calayh wasalam. Ammaantaa maanta ku taagan tihiin waa bannaan tahay, wakhtigaa ciriiri ugu ah, laakiin kathiira aladila ku soo aroortay fi lqur'aan waalaxaadiis wa min aqwaal asalaf asaalix radia Allahu canhum jamiican. Dariiq fiican baa haysataan, dariiqiina haysta. Nebi Moxamed mar walba daa'ima salawaadkiisa, ixtifaalkiisa iyo maqaamkiisa mar walba ha ka teginina. Waxyaalaha walaca oo maanta Soomaalidii baabi'iyey iska ilaaliya. Dariiqaasu ma aha duruqda kale duruq wanaagsan ma aha, laakiin waxaan isku ognahay fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wax walboo khayra dadkii hore waddadoodu ku sugnaa, wax walba oo shar ana waxyaalaha gadaal ka yimid weeye. Ikhwaanii walakhawaati fillaah, anoo aad u cudur daaranaya mar labaad mashaayikhda inaan ka aga hadlo aysan ahayn oo shuyuukhdii waaweynaa adilada ah, ashraaftii, ahlubeytkii, dadkii diinta noogu qiimaha badnaa ay fadhiyaan. Kalaamkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan ku gafay oo aan ku khada'ay waa liqilati cilmi wa likatrati jahli, cilmigaygoo aad u hooseeya iyo jahligaygoo aad u badan. Waxaan asiibayna dhammaanteen Ilahay ha naga tawaabsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wa aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى آله وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ملك الموت وحماد العرش وعلى ملائكة أجمعين وعلى أولياء الله والصالحين ونحن معهم يا أرحم الراحمين. My brothers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The first thing is to congratulate you for the month of Rabiul Awal, especially for your Mawlid, inshallah. The Sheikh before me, mashallah, he said a lot of things. The only thing is to pray to Allah subhanahu wa ta'ala to open our hearts and absorb what he said. Especially in the ayah that he mentioned, Allah subhanahu wa ta'ala yumaddihu Rasul alayhi salatu wasalam in the Quran. He praised, Allah subhanahu wa ta'ala praised Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala in another ayah, he said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَىٰ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Rasul alayhi salatu wasalam, he is a rahmah to the world. I like to make a question.